Xaal ka bixiya, waa laydka fadhiyaa. War Arabna ma matalo annaga, maxaa Garxasnaa galay? Sultaan baa taa oroo talkaa intaad halkaa geysa la xisaabtan qaranka, xukuumadda la xisaabtan. Reer iyagu waxoodii doontay maxaad ula hadlaysaa? War waanu falanay malaha annagii oo malaa'igtu naga degtay oo aan nin Arabi xil xaqiisa doonan karin ayuun baan odhanayaan ordo Garxajis la hadla. Iimaan laawayaal midhan baanu yeelanay, jidagaagay midhan. Intaad leedahay maalin hebel baanu dooran, maalin kale hebel baanu dooran, maalin kale hebel baanu dooran, annaga markayagi meeyi? Dee markaaga ma Garxajis baa kuu diidan yaad weydiinaysaa? Bal adigu xisaabi. Malaa maskaxda ayaa Ilaahay dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Malaa maskaxda hadduu Ilaahay foorariyey. Sultan, bal yaad weydiinaysaad leedahay annaga maalinteedii meeday? Dee Garxasmee kuu diidayen maalintaadii? Adaa xiniyahaaga ku doonan karin la dee intaad reer u jawaabaysood weliba yacni arsaaq shilimaa ku soo qaadanayso. Annagu Arab baan nahay. Or Suldaan Xuseen, haddaad godob gelaysa gal. War annagaa Garxasow xaal ka bixinay. Arabna afkiisi kuma hadal, wuxuu ku hadlay afkii jindagaagaga. Meel reer weliba jindagaagay waa leeyahay, afkii jindagaagay ku hadlay ninkaas. Arabna ma matelo. Beelaha Subeer Celina waxaa leeyahay suldaan ka hadlay ee durbaanka tumaya, xaal ka bixiya, waa laydka fadhiyaa. War Arabna ma matelo annaga, maxaa Garxasnaa galay? Sultaan baa taa oroo talkaa intaad halkaa geysa la xisaabtan qaranka, xukuumadda la xisaabtan. Reer iyagu waxoodii doontay maxaad ula hadlaysaa? War waanu falanay malaha annagii oo malaa'igtu naga degtay oo aan nin Arabi xil xaqiisa doonan karin ayuun baan odhanayaan ordo Garxajis la hadla. Iimaan laawayaal midhan baanu yeelanay, jidagaagay midhan. Suldaan baa tay reerka Subeer Celoodoo hal riig uga soo qaado ordoo cunaqabad MCH iskuul ka soo dhis. Or war wax loola hadlaa sax baa abti loola hadlaya, leef baa lagala hadlayaa. Arab buu ku matalaya, maanu Arab igu matalaa? Reer buu la hadlayay, reerka noocadaha buuraha fuulay maxaa isaga ka galay? War Mustafow, abti wixii gafa lama gabanayno. Isagaa baraha bulshada yimid, inaan baraha bulshada uga jawaabnaana waa xaq. Arabna kuma matalo, may noola tashaday markuu magacay ku matalayay koorka weyn iska soo go'a weyn iska soo qaadanayo, miyuu nagu mateli? Ma Arab buu nagu mateli karaa? Reer buu jeedaaye. Baasha xabta xaqiiqda laga hadlaya. Suldaan Xuseen waxaan leeyahay cunaqabad baa degtaa. Waa kow, iskuul ma leh, MCH na ma leh. Masaajidkaa degtaa, MCH iskuul toona ma leh. Baargoobaa iminka MCH laga wadwadaa, iskuulna ma leh. Barya cune iskuulna ma leh, MCH na ma leh. Run baa kuu sheegayaa, waa intaad gaarka u tahay ee Somaliland dhexdeeda ah. Inta aanad gaarka inta kale Balligubadle ama ha ahaato ama Gumar ha ahaato, inta kale dee Somaliland kale waad la degtaa, Arabka kale. Laakiin shantaa tuulo ayaa adiga kuu gaara. Shantaadii tuulo MCH ma leh. Ninka Garxajis wuxuu raadinayaa 01-kii oo keliya, kursigii madaxweynuhu raadinaya. Intii kale halkaasuu dhigtay. Adu maxaad soo dhigatay halkaa? Adigu maxaad dhigtay, Suldaan Xuseenow? Deegaankaaga iskuul moo soo dhigtay? Xanaano moo soo dhigtay? Haddaba nin halkaa kursi ka maqan yahay, Garxajis halka kursi waxa haddaanu cadaalad ku weyno taan ku helinaanu naqaanaa. Buurtaasee fuulay waana ku saxan yihin. Haddaba intaad iyaga daba burburda haysa lagu leeyahay la hadal. Adigu deegaankaagii waxaad ku heshimay nin jabhadaad hayd oo niman mujaahidiinoo isku midaynu hayno, waynu isgaranaynaa oo raggii soo halgamay baad hayd. Halgankaagi ma wuxuu noqday tolkaa oo qatan inaad reer kale u jawaabto? Reer xaqiisa deedeeya. Arabna kuma matashid, run baan kuu sheegayaa, kuma matashid Arab. Garxaj sawir annaga arabtaa ka xaalsiinay. Reer walibana jindagaagi waa leeyahay, reer waliba jindagaagi u leeyahay. Nin maalintaa macaasha dee waa kuwii buurta Gacan Libaax shalay loo soo diroo kale, waa Shabac Koosaar iyo Siiraan iyo Naasir maxaa Caydiid iyo dee annagana annaguba qaar noocaasaanu leenahay. Weliba idinkaaba naga jindagaage badanoo maalin walba waa hadashaan. Dee haddii laba Arabi maalin yar hadasho oy hoosta ka sii oo shilimo yar loo dhiibo, dee maad xaal ka qaata, ha noogu qabanina waxba wallahi biliya tolle. Ha inaadan anu Arab bari Arab galbeed ka kala garan maayo, aad kala qaybinaysee yaa kala garan maaye. Abtiye suldaankiina waa tahay Arabna inaad halkan ku kala qabsatay. Arab galbeed iyo Arab bari yaa hadlaya. Arab bari waxa la yidhahdaa ma jiraa? Bari maanta ma Arab baa jooga? Cabdalla Arab baa jooga. Cabdalla Arab waa ku hadlaya, guddoomiyahooda hadlay ee waddada cad istaagay. Cabdalla Arab halkaa banaanka istaagay. Ma afartan guul wada Hargeysa joogaad moodaysaa ee Arab yaa cili Arab. Inaadeer, suldaanku qalad buu sameeyey. Waa kala guur, ummad baa is haysaa. Annagu Arab baanu nahay. Cabdiraxmaanow, inuu suldaanku dhex galo qalad bay ku hay. Maxaa suldaanka Garxajis dhex geliyey? Maxaa kuwa buurta galay buu kuleeyahay? Noocadaha buurta galay qarankayaga ma dumin karaan. Sida waarooda gulwadee gulwadu naganaga fadhiiso.
Annagaa runta kuu sheegan waan ka xashoonay. Suldaan Xuseen 100 jeer baan ka xashoonay. Tabca shilinka yaallo arkaa buuri Muuse ahay Kaliile, tabca shilinka yaallo arkaa tuugna kayl dheere malaa lacagtii tuuleed baa ciid ku taabsin. War 2 sanaad beerka u jiifta, 10 sano. Maalinta Garxajis lagu hadlaya $500 lagu soo diraya. War shanta boqolba Liibaan baan odhan diray, inanka abtiga loo yahay ayaan odhan doonaa u dira, annagana soo weydiiya. Shanta boqolba Liibaan baan odhanaya u dir, abti u dir, abti u dir, abtiyaashaa weliya bisaarsadeene u dir baan odhanaya. Sida ugaaskaan talo kugu ugaaskaan kugu laminaya, ninkaasaa janaala ah xaajiye. Marka waxa weeye warxaal baanu idinka siinay niman yahow, page-ka kala kiciya, page-kan dhammaanteed page-ka soo follow gareeya. Facebookii waan maanta ka baan inoo furay, soo follow gareeya page-ka oo ooda u roga, meel kasta gaadhsiiya, meel kasta ku share gareeya. Marka waxaan leeyahay war Garxajisow, ilmaad rajin dagaagayagayga oo dhan xaal baanu idinka siinay. Ama suldaan ha sheegto ama wax kale ha sheegto, jin dagaagayga oo dhan idinkana waa idinka buuxaan, annagana waa naga buuxaano. Ilaahay baa dee sidaa inaga gartay. Weliba adinku kuwiina qaar baaba wax dooranaya buuraha koraye, annaga kuwa iyagu malaa'igtaa ka degtay. Waa maxay qolofin? Ilaahay baan ku dhaartay inaan wax la weydiin, xoolaha la xaraynaya lamid yihiin annaga kuwa iyagu. Markaasu weliba hadlaya, wuxuu idhi markaasina bacalwaana ma hadlaya. Markaasaa weliba rag arabo salaadiini maanta iyagoo ceebtii adduunka dultaaloo leeyahay Hargeysa maxaa ka tihiin ayay reer kaloo soo fadhiisanaya oo ina khajilahayn. Suldaan, bal isweydii, Hargeysaad degantahay ma golahaagii deegaanka waad kala reebi kari weydo? Aakhiro salaadiinta cuntay baad ahay. Maalintaa waxaad u ololeynaysa Soorteeko, ummadoo dhan way ku ogtahay. Waa ninkaa maanta Garxajis la hadlaya, waa ninkii lahaa Arabo Soorteeko doorta ee tolkii ka hortay, waa goolwade. Suldaan Xuseen waa ninkii Soorteeko ololeynaya, Arab oo dhanna waa ogaa, Subeer Celi oo dhanna waa ogaa. Inaadan haddaba mala abtinimadaa ku yar jiidatay. Annagu maanta reerna u dagaalami mayno, qolo kalena u dagaalami mayno, qaranna u dagaalami mayno. Waxaanu midna ku haynaa ma jirta. Sultan, waad qaldantay, cumaamaduna way kaa dhacday. Arab haddaanu halkaasaan ka fadhiyana, maxaana dhex gelinaya? Maxaana dhex gelinaya? Ha, waxna dhex gelinayaa ma jirto sultaan, halkaasaanu ka fadhiyana. Waanad ku ceebaysanta inaad reer kusoo garirto. Ha, dee mararka kalenu si rifayna markay baashu runtee tagto dee adeer wixii cadaalada. Sultaan, 94 rigga qoriga qaatay baa maxaad ku heshay qorigii? Waynu sognahay labadeennii. Maantana ma reerkaad isleedahay u go'aysaad maanta isleedahay suldaan baa tee dadka dagaalka gelinayaa jira. Dhalinyarada Arabay sheega, suldaan Arabo weli ma aragteen ceel biyood u hadlaya shacbigiisa? Ma aragteen suldaan Arab oo MCH ka hadlaya? Ma aragteen suldaan Arab oo wadadooda gobolka Hawd tagta ka hadlaya? Ma aragteen suldaan Arab oo gobolka Hawd u hadlaya? Cari Suldaan Xuseen oo isoo saaray gobolka Hawd u hadlaya weligii soo hela. Ool waa jin dagaaga. Marka waxaan leeyahay Arabow, dhallinyaraday iyo nin kastoo Arabow, ninkii Arab ee annaga reer loo adeegsada nama matelo. Ama Habar Jeclaha loo adeegsado, ama Habar Awal ha loo adeegsado, ama Garxajis loo adeegsado, annagu Arab baanu nahay. Baasha halkaasaan ka fadhina. Lakum diinaka welidiin. War may xunta